Caqiidada haddaba Ahlusunna Waljamaca ay qabaan waxaa weeye: kaana Allaahu walam yakun shay. Ilaahay wuu ahaa, walam yakun macahu shay. Ilaahay wuu jiray subxaanahu wa tacaala, walam yakun macahu shay, wax maciisa weheliyona uusan jirin.
Soo ma jiri jirin Ilaahay isagoon wax makhluuqa la jirin oo makhluuq uusan jirin? Nacam buu ku dhihi markaa. Uu daba dhig marka. Hadduu marka godka kuu soo galay oo uu dabinka galay, xadhigga ku dhuuji marka. Faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa marka, xiina goortii khalaqa uu abuuray ashaya, shayga markuu abuuray, soo maaha? Shay ma jirin, isagaa jiri jiray. Shayga dib buu ka abuuray oo makhluuqiya, soo maaha? Marka xiina goortii khalaqa uu abuuray ashaya, shayga markuu abuuro makhluuqa ah, khalaqahu miyuu abuuray fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda miyuu ku abuuray? Ow amase khaarijan, mise isagoo ka baxsan buu abuuray, min nafsihi, naftiisa ka baxsan? Shaygan makhluuqe uu Ilahay dib ka abuuray ma naftiisu ku dhex abuuray, mise isagoo naftiisa ka baxsan oo Ilahay bannaanka ka abuu abuuray, makhluuqan dib laga keenay? Fa inahu yasiiru, markaa wuxuu u ahaanayaa marka Jahmi ilaa alaaati aqwaalin, saddex jawaabood mid buu bixinayaa wa saddex hadal mid buu ku hadli oon mid afraad lahayn. Ayib, saddex mid buu ku jawaabi. Laabudda, waa laga maarmaan, lahu isaga min waaxidin mid oo minhaa saddexdaa qowl ka mida, saddexdaa qowl mid ka mida waa ku qasban yahay, waa laga maarmaan inuu ku jawaabo. Oo maxay yihiin saddexdood? In zacama, hadduu sheegto oo uu ku hadlo, ana Allaha alle khalaqa inuu abuuray alkhalqa makhluuqa fii nafsihi, alle naftiisa dhexdeeda inuu ku abuuray, kafara, marka waa gaaloobaya. Hadduu yidhahdo Ilaahay khalqiga dib buu ka abuuray, laakiin markuu abuuray isagaa isku dhex abuuray, soo gaalnimo bawaaxa markaa maaha, gaalnimo cad wey markaasi bannaanku taagan yahay. Ayib, xiina goortii buu gaaloobay zacama uu sheegay ana aljinna jinka iyo walinsa insiga iyo washayaaiina shayaaiintu fii nafsihi ilahay inay ku dhex jiraan. Soo saasi kama dhalanayso? Sidaa haddii uu yidhaahdo marka waa gaaloobo, diintii waa ka baxay. Wa in qaala hadduu yidhaahdo, waa tii labaad, saddex qowl sooma dhihin, saddex mid buu ku qasban yahay, mid waa taa hore oo hadduu yidhahdo Ilahay khalqiga wuu isku dhex abuuray, waxaa ka dhalanaysa jinkii, insiga, shayaadiintu in Ilahay ku dhex jiraan, taana waa gaalnimo cad wey macnaha. Wain qaala hadduu yidhahdo khalaqahum alla wuu abuuray makhluuqaadka khaarijan isagoo ka baxsan khalqigii, min nafsihi alla naftiisa khalqigii isagoo ka baxsan yahay buu abuuray oo khalqigu bannaanka ka joogana, kaana wuxuu ahaanayaa buu yidhi. Uma markaa kadib markuu bannaanka ku abuuray ayaa dakhala khalqigii galay fiihim fiihi. Uma markaa kadib khalqigii markuu bannaanka ku abuuray ayuu dakhala alla galay fiihim khalqiga dhexdoodii buu dhex galay. Hadduu sidaa yidhaahdana kaana wuxuu ahaanayaa haada kani kufran gaalnimo aydan warka ku noqonaya. Macnaheedu waxuu ka wadaa jawaabta labaadee uu bixin kara way inuu yidhaahdo alla khalqiga markuu abuuray khalqiga bannaankuu ku abuuray, way kala baxsanaayeen, isaguna khaaliq buu ahaa, makhluuquna bannaankuu ka joogayo iskuma dhex jirin. Laakiin markuu abuuray makhluuqa kadib yuu alle makhluuqii dhex galay, soo ma? Tii hore maxay ahayd? Makhluuqii buu isku dhex abuuray, soo ma ahayn? Ta labaadna maxay tahay? Makhluuqa bannaanku ku abuuray, laakiin markuu abuuray kadib yuu makhluuqiisii dhex galay, soo ma? Taa hadduu ku jawaabana iyadana waa gaalnimo cad, soo ma? Ta labaad waa kaana haada kani wuxuu ahaanaya wain qaala hadduu yidhahdo khalaqahum alla waa abuuray khaarijan isagoo baxsan khalqigii, min nafsihi naftiisa ka baxsan, uma kadibna dakhala alla waa galay fiihim khalqigii buu dhex galay, hadduu sidaa yidhaahdana kaana wuxuu ahaanaya haada kani kufran gaalnimo aydan lagu noqoy. Xiina goortii buu gaalnimo noqon zacama uu sheegtay annahu alla dakhala inuu galay fii kulli makaanin meel kasta inuu galay, wa xushin iyo musqul dhexdeeda inuu galay, qadirin oo qurun ah, radii'in oo liidata. Wain qaala hadduu yidhaahdo, waa jawaabta saddexaad ee suurtagalka u noqon karaysa, in qaala hadduu yidhahdo khalaqahum alla waa abuuray makhluuqa khaarijan isagoo ka baxsan can nafsihi naftiisa ka baxsan, bannaankuu ku abuuray, uma markaa kadibna lam yadkhul ma gelin alle fiihim khalqiga ma dhexgelin. Yaa khalqiga markuu abuuray bannaankuu ku abuurayee dhexdiisa kuma abuurin, markuu bannaanka ku abuurayna alle ma dhexgelin khalqigiise waa ka baxsan yahay. Hadduu sidaa yidhaahdana rajaca waa ka noqday can qowlihi hadalkiisii kullihii dhammaantii waa ka noqday, ajmac isagoo idil buu ka noqday. Wa huwa kaasina qowlu ahli sunnati, ahlu sunnaha qowlkoodii waa.